Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii kulan wareedka Raadiyo Magan. Warbixinada aan maanta barnaamijkeena kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo si aqlabiyad leh u meelmariyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen oo sheegay xilliga baarlamaanka la horgeyn doono heshiiskii siyaasadeed ee dhowaan laga gaaray doorashada guud ee dalka Soomaaliya. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab oo ku dhex maray duleedka magaalada Beledweyne. Iyo miino dhulka lagu aasay oo ka dhacday suuq ku yaala degmada Afgooye, kaasoo ay waxyeelo ka soo gaartay dadkii shacabka ahaa oo ku ganacsanayay halkaasi. Warkaasi oo dhan maanta waxaa diyaar la ah wariye Maxamed Soomaali.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay waryaheena Dardar Cali. Qodobadaasina waxay ahaayeen kuweenii maanta ugu doorka roonaa barnaamijkeena kulan wareedka. Haatan iyagii oo dhan.
Ogeysiis, ogeysiis! Ma tahay qof jecel inuu noqdo saxafi ka dhex muuqda bulshadiisa? Ma doonaysaa mihnada saxaafadda inaad khibrad ka kororsato? Mise jeclaan lahayd inaad wax badan ka fahanto barashada iyo aqoonta ku duugan mihnada saxaafadda? Inta aan soo sheegnay iyo in la mid ah, haddaba waxaa kuula diyaara macadka tababarka cilmiga saxaafadda ee Magan Trading Center Journalism. Waxyaabaha macadka Magan Trading Center Journalism aad ku baran doontaanna waxaa ka mid ah asal ahaan saxaafadda halka ay ka timid iyo waxa lagu qeexo, taariikhda saxaafadda, qaabka loo diyaariyo loona qoro wararka. Sidoo kale waxaa kusii dheer habka loo hindhisay muuqaalada ama qorooyinka cajiibka ah iyo qeybaha ay u qaybsanto saxaafadda. Waxaana ku baran doontaa muddo 3 bilood ah, weliba adigoo tababar dheeraada ka helayo idaacadda Magan. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa. Casharada waxaad ku qaadan doontaan qaab online ah. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriirtaan taleefon lambarka furaha 2689108 ama taleefon lambarka 6105119. Ku baro saxaafadda muddo gaaban oo noqo saxaafi khibrad dheer ka haysta saxaafad, keliya adigoo iska diiwaangelinayo macadka tababarka cilmiga saxaafadda ee Magan Trading Center Journalism.
Xildhibaanada Golaha Shacabka xukuumadda Soomaaliya oo si aqlabiyad leh ku ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta kulan ay ku yeesheen xaruntoodii ku-meelgaarka ee Villa Hargeysa waxaa cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble.
Ra-iisul wasaarihii magacownaa sidaan ayay u dhacday. Wax ka aamusay ma laha, wax diiday ma laha. Waxaa ra-iisul wasaaraha kalsooni siiyey ogol u codeeyey 215 xildhibaan.
Ugu dambeyntii, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa codka kalsoonida siiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka.
Dadka.
Diintu ku jirto iyo diintu ku jirto.
Iyo diinta ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale oo dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabilaahi towfiiq.
Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Sida codka aqlabiyadda aad u siiseen ra-iisul wasaaraha cusub, waxaa lagu soo wargeliyey in codka kalsoonida ah uu ahaa 215, cidna aysan diidin, cidna aysan ka aamusin. Saas darteed aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa kalsoonida aad siiseen. Waxaan rajaynayaa insha Allah qaybtii hore weytan, qaybta labaad uu ra-iisul wasaaraha soo dhisi doono xukuumad taya leh, inaad sidaasoo kale aad siisaan cod buuxa oo aqlabiyad leh insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Waana mahadsantihiin mar kale, waa mahadsantihiin.
Magan kala soco warar, Magan kala soco warbixino, Magan kala soco sheekooyin.
Qiiro dhammaystiranba qowl qaran dhistee.
Magan Radio Magan, Magan Radio Magan, midda aad nagala socota waa Magan, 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 Maganay, Magan, Maganay.
Quusku jooge, qarandumiye, qarash qaate, Magan kuma qalwooto, qaran dhista weeye qoraal kara ku qeexsan adduunka.
Qurun u adeegaha, qarmuun faafiyaha, khasaare qiimeeyaha, qaxar ku raagaha, Magan kuma qalwooto, qaran dhista weeye qow midaysan.
Khataraha ka hadalkooda Magan kuma qisooto, qunyar bay ka qaxdaa oo qariska tuurka mooye Magan kuma qor noqoso.
Qiil raadiyaha baase quranka faafinteediioo qarash badan ku raadsho, Magan kuma qalwooto, qaran dhista weeye dowladnimo.
Qush iyo qashin waxaa la ah qabiilka sheegistiisiyo qabyaalada ka hadalkeeda, qabqablaha qoorta dheerna Magan kama qisooto.
Qiyaasteeda quruxi Magan waxay tahay qadarinta dowladnimadiiyo qalfooftuu laga caagiyo qofna tashigii ka qalwoonino idaacadda Maganna qarandhista weeye qurux qir.
Midaad nagala socota waa Maganey, Magan, Magan, Maganey, Magan, Maganey.
Madaxweyne Lafta Gareen oo sheegay xilliga baarlamaanka la horgeyn doona heshiiskii siyaasadeed ee dhowaan laga gaaray doorashada guud ee dalka, waxaana warbixintan sii dhammaystiraya waryaheena Dardar Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo Baydhabo dib ugu laabtay kadib maalmo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay heshiiskii doorashada oo ay Muqdisho ku gaareen iyo wakhtiga baarlamaanka la horgey doono. Laftagareen wuxuu uu sheegay in maalinta Sabtida ay soo socoto baarlamaanka labada aqal oo kulan wadajir ah yeelanaya lana horgeyn doono heshiiskii doorasho ay wada gaareen madaxweyne Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in labada aqal ee baarlamaanka ay meel mariyaan heshiiska si loogu gudbo wax walba oo shaki gelin kara in uu dhaqan galo heshiiskaasi. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa madaxda dowlad goboleedyada waxa ay kulamo gooni gooni ah la yeesheen xildhibaanada federaalka ku matala, iyagoo ka codsaday inay ansixiyaan heshiiska doorashada si aan dadka Soomaaliyeed wakhtiga loogu luminin.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa xarakada Al-Shabaab oo ku dhex maray duleedka magaalada Beledweyne waxaa sii ambaqaadaya waryaheena Ismaaciil Sitowsi.
Dagaal u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalka iyo dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana kasoo baxaya faahfaahino dheeraada. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisamo ciidanka nabad sugidda NISA ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka degmada Beledweyne, iyadoo halkaasi uu ka dhacay dagaal muddo kooban socday. Dadka deegaanka ayaa soo wariyey inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isdhaafsanayeen ciidanka dowladda iyo Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday, walow markii dambe dagaalka si iskiis ah uu u istaagay. Saraakiil ka tirsan ciidanka NISA ee Beledweyne oo warbaahinta la hadlay ayaa u sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, isla markaana uu jiro khasaare kala duwan inkastoo aan la caddayn. Al-Shabaab ayaa marar badan oo kala duwan weerar ku qaaday saldhigyo ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin duleedka iyo gudaha magaalada Beledweyne, waxaana Beledweyne maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay falal amni darro oo kusoo badanayay gudaha magaalada Beledweyne.
Kulan wareedka Magan.
Kulan wareedka Magan waxaan ku soo qaadanaynaa dhacdooyinka arrimaha siyaasadda, warbixinno xiise leh, sugaan la soo xulay. Waxaa barbaryaal xubinta isboortiska oo ka hadlaysa kulamadii ugu dambeeyey ciyaaraha caalamka. Intaasoo kulansan ku dhegayso kulan wareedka warbaahinta Magan, kalana soco beejkiyo janalka idaacadda Raadiyo Magan. Waxay Magan u tahay dhammaan mujtamaca Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, miino dhulka lagu aasay oo ka dhacday suuq ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo waxyeelo kasoo gaartay dadkii shacabka ahaa ee ku ganacsanayay halkaasi. Warbixintaasna waxaa isha ku hayay oo istuudiyaha igu heliya waryaheena Dardar Cali.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay suuq ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxani oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay suuqa xoolaha lagu iibiyo ee degmada Afgooye, xilli halkaasi ay dad fara badan ku sugnaayeen, waxaana jugta qaraxa laga maqlay inta badan xaafadaha degmada Afgooye. Dad goobjoogyaal ah oo la hadlay idaacadda Magan ayaa waxa ay sheegeen in qaraxaasi uu ku geeriyooday qof shacab ah, halka laba kalena uu kasoo gaaray dhaawac, kuwaasi oo la geeyey xarumaha caafimaad ee degmada Afgooye.
Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa tagay goobta uu qaraxa ka dhacay, iyagoo halkaasi ka wado howlgallo iyo baaritaano, sidoo kalena xiray suuqaasi. Maalinta Arbacada ayaa waxaa la isugu tagaa suuqa xoolaha ee degmada Afgooye, waxaana halkaasi isugu tagaa dadka xoolaha ka ganacsada iyo dadka iibsada, iyadoo xilliga uu qaraxa dhacayay ay halkaasi ku sugnaayeen dad shacab ah. Balse weli ma jiraano wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay ugu hadlayaan qaraxa ka dhacay halkaasi. Hase yeeshee waxa ay sheegayaan inay socdaan baaritaano kala duwan.
Warka maaxda muusig iyo tamashleen madasha bulshadu isku sheegeen, mar walbana maankoodu Magan weeye garo.
Radio Magan waa mid mahadhadeedu muddo soo jirtay, malaayiinta taqiinayna. Magan waxay ku sheegeen inay tahay miidiya samaanta ka hadlo mujtamaca maweeladeedu mar kastuu heleen. Radio Magan.
Magan Radio.
Radio Magan.
Idaacadda Magan.
Kala soco Raadiyo Magan warar iyo warbixinooyin xaqiiqa ah, kuwaasi oo ka dhacaya Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Raadiyo Magan waxay kugu diyaar tahay in ay ku soo gudbiso warar iyo warbixinooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasoo ku salaysan xaqiiqada. Raadiyo Magan sidoo kale waxaad ka heli doontaa barnaamijyo kala duwan, kuwaasi oo ku xiise gelinaya oo isugu jira riwaayado iyo sidoo kale heeso, fan iyo suugaanbale, iyo weliba madadaalooyin kala duwan, ciyaar dhaqameed iyo weliba suugaanta qaybaheeda kala duwan. Haddaba Raadiyo Magan waxaad kala xidhiidhi kartaa ama aad ku raadin kartaa webkaanu internetka kulena ee www.facebook.radiomagan.com. Sidoo kale Raadiyo Magan waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso musawirka dhabta ee dhacdooyinka caalamka iyo Soomaaliya oo dhan. Mar kasta iyo mar walba Raadiyo Magan waa maganteenna.
Saaxiibayaal dhegaystayaal, waxaad nagala socotaan idaacadda Magan ee magaalada Muqdisho. Waxaanu intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii kulan wareedka idaacadda Magan ee Muqdisho. Mahadiyaa ka gaartay barnaamijkeena kulan wareedka maanta waxaa gacan iga siiyey igalana qeyb galay waryaheena Dardar Cali, waxaana barnaamijka isku soo dubiriday soona saaray anigoo ah Axmed Soomaali. Tan iyo barnaamij midkan lamida inta aanu ku kulmayno, nabadgelya, nooli kulanti dambe oo xiise leh.